Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa ka mid ah ragga uga awoodda badan haatan Soomaaliya. Waxa uuna hore usoo noqday agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, haddana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Laakiin wargeyska afka dheer ee Nyheter Idag ee dalka Sweden laga leeyahay ayaa hadda daaha ka qaaday in xaaska saddexaad ee Alcadaala ay ku nooshahay dalka Sweden, halkaasoo ay lacagta ceerta kaga qaadatay sifo been abuura, inkastoo ninkeedu lacag badan haysto. 19-kii Juun 2017-kii, haweeneydan uu qaba Alcadaala oo ku nooleed magaalada Boris ayaa loo diiday lacagta ceerta. Guddiga dowladda Sweden u qaabilsan go'aanka gaarista lacagta ceerta ayaa waxa uu go'aanka diidmada ku sababeeyey in ninkeeda uu mas-uul ka yahay in uu bixiyo dhammaan qarashaadka ku baxaya naagta iyo ilmaha. Laakiin haweeneyda ayaa waxa ay racfaan ka qaadatay go'aanka maxkamadda oo ahaa mid maamul. Waxa ay ku andacootay in ninkeeda Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala uu yahay arday la nool qaraabadiisa oo ku sugan Soomaaliya, islamarkaana uusan wax dhaqaalaha soo gelin, iyadoo maxkamadda maamulka ee Jönköping ay u xukuntay haweeneyda in la siiyo lacagta ceerta 4-tii Oktoobar ee isla sanadkii 2017-kii. Maxkamadda maamulka ayaa waxay aaminsan tahay in haweeneyda ay xaq u leedahay